Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ninkaasi aad u jeedaan si fiican u fiiri, waxaa lagu magacaabaa Cabdiweli Qaasim Gaabow ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii isbedel doonka ahayd ee magaalada Kismaayo u tageen in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo. Weliba isagu qaar ka mida musharaxiintii ayaa waxa ay ka dhigteen afhayeen. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in la afduubay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Dadka inta badan ninkaasi la socotay ama siyaasaddiisa la socotay ama ku xidhnayd waxa ay ku ogaayeen magaalada Muqdisho, waxaana baraha bulshada la geliyey in la afduubay oo la laayahay. Haddaba ninkaasi magaalada Muqdisho ma joogo, magaalada Nairobi buu ku sugan yahay. Afduubkaas iyo waxa ka jirana xog baan idinka wadaa. Waxaa kaloon idiin wadaa ninkaas iyo rag kaleeto oo ka tirsan midowda musharaxiinta iyo meesha ay rabaan inay iska dhiibaan ayaan dul istaagayaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana idinla wadaagi doonaa musharaxiintii isbedel doonka ahayd ee Kismaayo tegay xaggay ku dambeeyeen. Adigu wax wara ma ka haysa ay daawanaya? Saddex garab ayay u kala jabeen oo ay kala noqdeen iyadoon doorashadiiba la gaadhin oo Axmed Madoobaba uusan isku caana shubin. Qaar ka mida Kismaayay ku xidhan yihiin, weliba saddex nin ragay ugu horeeyaan, saddex ninba ay waxa musharaxiintii ka mid ah Kismaayay ku xidhan yihiinoo ilaa iyo hadda cid ka soo furfuri karta ama ka soo dayn karta ay ma joogto. Meel bay ku xidhan yihiin, Axmed Madoobe ay u xidhan yihiin. Garab kaleetana dhinac kale iska dhiibeen, garab kalena iyadana bannaankay weli taagan yihiin. Saddex garab bay u kala jabeen musharaxiintii isbedel doonka ee Jubbaland. Iyadana waan dul istaagayaa. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa eedeymaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ay isku jeedinayaan iyo Axmed Madoobe oo ka jawaabay eed culus oo ay u jeedisay mid ka mida shirkadaha diyaaradaha oo diyaaradooda magaalada Kismaayo laga afduubay oo ay xoog ciidan iyo sidoo kaleeto webti ay Axmed Madoobe ugu qaateen oo ay ku geeyeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Iyadana waan dul istaagi doonaa jawaabta ka soo baxday Axmed Madoobe. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne ninkaas muuqaalkii aad soo daawateen, micnaha aan sawirkiisa horey ama haddaba ayna tusinay sawirkaa leh, waxaa lagu magacaabaa Doctor Cabdiweli Qaasim Gaabow. Waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii ama isbedel doonkii magaalada Kismaayo tegay ee Axmed Madoobe ka soo horjeeday. Sida markaa laga fiiriyo sawirada kore markii laga eego, dee qofka quluubtiisa lama garanayo wax u qarsoon. Ninka weliba waxaa laga dhigtay afhayeenka musharaxiinta, garab weliba midowda musharaxiinta ka mid a ayaa afhayeen ka dhigteen. Garabka ka dhigteen waa garabkii u gacantaagay bedel ama dhane Ilyaas bedelkii Boose, senatarkaas iskugu caanashubay magaalada Kismaayo maalin ka hor inta Axmed Madoobe uu isku caanashubin ee uu soo diray ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Garabkaas marka waa garab Xamse la shaqaynayey oo la garanayo, Xamse iyagu u shaqaynayey bay ahaayeen garabkaas intooda badan. Hal mar unbaysay musharaxiin loo habay isbedeleen, dhac weji kaleyba la soo baxeen, bedelkii Boose ay ku caanashubteen Ilyaas bedelkii Boose oo laba maalin isagu musharaxnimadiisuun la ogaadayba, laba maalin gudahood unbaa lagu ogaaday. Dib markaan ka tixraacnay muuqaalo badan baan ka samaynaye, waa kaan idinla wadaagayna idhi ninkan waa la soo dirsaday, nin baa soo diray, waxaana lagu kala jebinayaa musharaxiintii isbedel doonka ee Jubbaland ee xalaasha wax ku qabsan lahaa ee ummadda reer Jubbaland inay badbaadiyaan u istaagay baa lagu kala jebinayaa. Waa la kala jebiyey, dhac ra-iisul wasaaraha kala jebiyey gabigoodaba. Qaybtii markaa Xamse raacday ayuu horta ninkaas lagu tirinayey. Maalmihii dambena wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu baraha bulshada la soo geliyey ninkii waa la afduubay, oo maalmihii ugu dambeeyeyba waa la afduubay baa taagnay, oo ninkii lama hayo waa la afduubtay. Ninkaa baadhitaan dheeroon sameeyey waxaan ogaaday inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, ilo weliba isaga ka agdhow, saaxiib la-ah, weliba ilo lagu kalsoon yahay, rag waaweyn oo rag culculusa Ayaa ii xaqiijiyeen magaalada Nairobi inuu joogo. Isagana wuxuu soo qoray oo bartiisa ku soo qoray: "Alxamdu lilaah, waan bad qabaa, inta iga walwashanay waan fiicanahay," buu soo qoray oo boggiisa uu soo geliyey Facebooka. Ninkaas marka waxaa lay sheegay oo warar hoose ay sheegayaan, la ii xaqiijiyey inuu markaa leeyahay dowladda federaalka ay afduubatay. Dowladdii federaalka, ilaan Axmed Madoobe Muqdisho waxba kama afduuban karee, dowladdii federaalka ay afduubtay. Marka afduubtayda marka wax baa lagu hoos qarinayaa oo waxaa la leeyahay, wararku ay sheegayaan oo weliba rag culculus ay sheegeen inuu Axmed Madoobe rabo inuu ku biiro. Wadahadal baa u socday isaga iyo rag badan oo musharaxiintii ka mid ah. Axmed Madoobay wadahadal la galeenoo Axmed Madoobaa wax ku qanciya. Anigu wuxuu ku qanciya garan maayo. Ninkan meesha iska fadhiya 14-ka sano ee aan haysanin mandate saxa, aan ku fadhinin kursiga sifo sharci aan ugu fadhinin, wakhtigiisii uu dhammaaday, ee meesha iska fadhiyeen, doorashana ku joogin, waxba aan ku joogin, anugu wuxuu ku qancin karaa garan mahayo. Laakiin waxaa la leeyahay waxbuu ku qanciyeyoo nimankaas waxay iska dhiibi rabaan magaalada Kismaayo. Weligay iyo Allahay ma arag damiir xumo ka xun nin isagiiba go'doona oo oog ku jira oo meeluu ka bixi kara jirin, oo isagiiba waxa weeye maanta aan ka dhex bixi karin magaalada Kismaayo, oo aan kursigii sifo sharciga ugu fadhinin oo wakhtigiisi dhammaaday, rag haddana uu kala orotamaya. War ninku muxuu wataa? Ma sixir buu wataa? Axmed Madoobe maanta cidda isku dhiibaysa ee bal ka warrama ka aragti duwanayda maanta la aragti noqonaysa. Axmed Madoobe ninka intuu maanta u tago dhahaya Axmed Madoobaan isku dhiibi oon heshiis la geli, ka warrama. Waa qof aan damiir lahayn run ahaantii. Nin isagiiba godoona, bulshadiisii waxaa weeye maanta cid walba dembi ka galay iyo dulmi ka galay, 14 sano maanta wax la dhihi karo waxaas waxaasuu qabtay aan jirin, maanta ayaa loo kala doolaleeyay, rag baaba u tegayaba. Waa yaantara inteeda leeg run ahaantii. Horta ninkaas marka xogtaas baa iga soo gaadhay, rag aan ku waxa weye lagu kalsoonaan karo, odayaalah, isaga qaarkood weliba la socdo, weliba hal iyo laba aan ahayn ayaa horta arrintaas ii xaqiijiyey. Wixii ka soo bixi doona garan mayno, laakiin waa arrin la ii xaqiijiyey weeye. Hadduu wax ka soo kordho oo ninkaa lagu been abuuranayo oo gaf ay ku tahay, isagaaba ila soo hadli doono, isagaaba ila soo hadli doono oo bulshada Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa. Haddii ay gaf noqoto raaligelinna waan ka bixin doonaa. Laakiin odayaal baa arrintaa ii xaqiijiyey, isaga ka agdhow weliba ayaa arrintaa ii xaqiijiyey. Waynu eegi doonaa. Taasi waa midda. Midda labaad, musharaxiintii saddex garab bay u kala jabeen. Garab Xamsay raaceen oo waa garabkii beddelkii Boose ee waxa weeye ku caana shubtay. Garabna iyagana waa garabkii kale Cabdulaahi Cali Barri iyo Axmed Saafi, iyo iyagu waxaa la yidhi war annaga labada dhinacba waa khalad bay dheheen oo meel cad bay ka istaageen. Waxaa la yidhi isku caana shub Axmed Madoobena kama ogelin, beddelkii Boosena kama ogelin bay dheheen. Mowqif adag oo dhedhexaad ah oo bulshada reer Jubbaland waxa weeye loogu adeegi karo ayay ragga ka istaageen, ayay ragga ka istaageen. Garabna waa garabkii Oomaaro, waa Oomaaro keligii unaan dhahne, iyagu waxa weye saddexda dhinacba meel bay ka yuu ka istaagay oo dhinac buu oga istaagay, walow xan hoose ay jirto laleeyahay xoogaha duqa Axmed Madoobe isku fiican yihiinoo waxbaan kula raaraadin doonaaye, niyahow hay-adaadina iska keenso, jubbooyinkaa kaaga shaqayso, hubkaadiiyo waxaadina waan kuu soo celinayaa, guryahaadiiyo businesskaadana waan kuu fasaxayaa, xoogaagii damageka ku gaadhina waan kuu tuurayaa. Waxbaa la yidhi la yidhi, laakiin isaga afkiisa haddaan xugmino duqa Omara yayna ku fogaanine, isagu saddexda dhinacba dhinac buu ka taagnaa markii afkiisa laga qiimeeyo. Wuxuu yidhi anigu nabadoon amniga iyo ka shaqeeyaa midaynta bulshada ayaa noqonayaa buu yidhi 5tan sano ee soo socoto. Halkaas buu ka baxay isagana. Isagu marka kasi hadal badan male, xaggaa inooga dhig. Labada marka garab ee isku caanashubka iyo caanashubdiidka, labadan garab, labada garabkii isku caanashubka ee bedelkii Boose ku caanashubtay, labay haddana u kala jabeen. Qaar waxaa la yidhi waxaad yeelaysaan idinku waxaad leedihiin baashaa laynii dhiibayaa. Qaarna waxaa la yidhi xilal baa laynii magacaabayaa. Qaarka la yidhi xilal baa laynii magacaabayaa waxaa ka mid a Cabdi Cali Raage oo la yidhi safiir baa lagu magacaabayaa.
Safiir xoogaana hoostaa looga dhiibay baa layidhi, safiir baa lagu magacaabaya. Qaarna beddelkii boosay ku yar gowracan yihiin. Idinku waxaa layihi xilal baa layna siinayaa, beddelkii boosena dad bay inagu dhow yihiine ninkaa ku caana shuba. Beddelkii boosihii lagu caana shubay iyo kuwii ku caana shubay intoodii badnayd magaalada Kismaayoay xabsi guri ku yihiin oo kama bixi karaan. Hoteelkii aganay deganaayeen kama bixi karaan. Inta wadee soo gashana waa la gooyey, ciidan ka amar qaata Axmed Madoobe baa lagu jaray, kama soo bixi karaan, ragga waa xidxidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysood lahayd, war midowgii musharaxiinta xaggay ka baxeen? Midowgii musharaxiinta halkaas bay horta ka baxeen. Qaybna waa xidhan yihiin, qaybna Xamsa hoosta gashaday, ballanqaad buu sameeyey. In la hirgelin dooniyo inaan la hirgelin doonina lama garanayo. Inay hirgeli doonin bayna u badan tahay oo intooda badanba walaac ayay ka muujinayaan heshiiskii Xamse uu la galay. Taasina waa midaas oo midowgii musharaxiinta qaybtii isku caanashubka ahayd ee beddelkii Boose ku caanashubtay ee Axmed Madoobe caanashubkiisa maalin ka horreysay, halkaas bay iyaguna yay ka baxeen. Qaybtii diiday ee ayagu yidhi war annagu isku caanashub haddaan cid ka yeelayno Axmed Madoobaan ka yeeli lahayn, sida ninka la yidhaahdo Doctor Cabdulaahi Cali Bare, Doctor Axmed Saafi, labadaasi nin iyo xulifadoodiiba, labada xisbi bay kala hogaaminayaan. Labadaa nin, labadaa xisbi, labadaa nin iyo xisbiyadoodii iyo xulifadoodiiba bannaankay iyagu weli ka taagan yihiin. Waxayna leeyihiin war wax reer Jubbaland wada leeyihiin oo reer Jubbaland ka midaysan yihiin waa in la sameeyay leeyihiin, oo iyagu bannaankaas bay weli ka taagan yihiin, halkaas bay iyagu ka taagan, mowqifkooda weli waxba iskama bedelin. Waxaana rajaynayaa in waddadaas xaqa iyo xalaashee xorta in lagu soo dhici doono, la iskugu imaan doono, ay noqon doonto waddada Jubbaland iyo mowqifka Jubbaland lagu badbaadin doono inuu kaa noqon doono ayaan rajaynayaa. Marka midowgii musharaxiinta sidaa howla socda insha Allahu tacaala. Dhinacan kaleeto, Jubbaland waxa ay ka jawaabtay eedii la xidhiidhay in diyaarad ka mida diyaaradaha gudaha Soomaaliya ka howlgala magaalada Kismaayo ay ka afduubeen oo si xooga ay wafdi ugu qaaday Jubbaland ah magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen diyaaraddaas inaysan afduubin, inaysan xoog u adeegsan, inay ka kiraysteen oo intay kiraysteen Doolow ay ka degtay oo ay dhaqaale ka bixiyeen, dhaqaale ay ku bixiyeen oo ay kiraysteen bay sheegeen. Halka diyaaradduna ay sheegtay in la afduubay oo afduub iyo xoog lagu kaxaystay diyaaradooda oo ayagu aysan lug ku lahayn isdiidooyinka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Adkaatay marka shirkadihii bay hadda baasha usoo dhaadhacday. Siyaasaddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhex dhigay shirkadihii ganacsiga ee brivatka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay qutulyoomkooda noloshooda ka raadsanahayeen, bulshada Soomaaliyeedna loogu adeegayay bay horta baashi la dhex dhigay. Dab baa la dhex dhigay. Geg shirkadda hadda Kismaayo kama degi karto, Doolow kama degi karto, meelaha Axmed Madoobe loo malaynayo dhan kama degi karto. Dhibaatadaas baa loo horseeday, dhibaatadaasaa loo horseeday. Taasi marka waxaan ka leehay, diyaaraduhu nin jabhada oo meel haysta oo ay meeshuu haysta ka soo degeen way ku khasban yihiin inay amarkiisa fuliyaan. Dowladda federaalka marka waxaan leenahay ha laga dabciyo shirkadaha brivatka ee ganacsatadu ay leedahay, cadaadiska ha laga dabciyo, cadaadiska ha laga dabciyo. Sababtoo ah Axmed Madoobe waa nin jabhada, magaalada Kismaayo amarkiisa unbaa ka shaqeeya. Diyaarad iska daaye, Maraykan hadduu imaado, Maraykan amarkayda fuliyuu leeyahay. Waa nin jabhada, inuu wax dilo iyo inuu wax daayana inuu wax diluu ka jecel yahay, inuu wax dilo iyo inuu wax daayo, inuu wax diluu ka jecel yahay, dhiig inuu daadiyo ka jecel yahay. 14 sano magaalada Kismaayo yuu dhiig ku daadinaya Axmed Madoobe, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan uu laynaya oo amarkiisa lagu laynaya. Musharaxiinta waxaa inagu daliila midowgii musharaxiinta waa kuwaa xirxiran, xataa iska taga hadduu dhihi lahaa ama maxkamad geyn lahaa caadi bay ahaan lahayd. Waa xabsi guri, jeelkaasay ku wada jiraan, guriga kama bixi karaan. Gaariga raashinka iyo qudaarta usoo adeego xagga laga baaray, xagga banaanka intii lagu soo dejiya jawaano lagu soo daadinayo basoo weliba lasoo furfuray baa yaa hoteelkooda lasoo gelini. Ma dhaqaaqi karaan, dhinacna iskuma dhaqaajin karaan. Nin walba qolkiisa waxa weeye firaashkiisi ku angegay oo suu dhinaca ugu hayay waxa weeye aan dhahnay yuu weliba yuu ku dhegay, aan dhahnay yuu ku dhegay firaashkiisi ku dhegay, si dhinaca ugu haye meel looma bixi karaan, meel loogama bixi karaan. Waa kuwii dada ugu dhowaa, waa walaaladii, waa ilmaadeertii, waa raggii iskugu dhow ugu dhowaa isaga weeye, dada ugu dhowaa weeye.
Ninka noocaasa marka shirkad Xamar ka soo duushay ma waxbay ka diidi kartaa? Kama diidi karta. Afka laga gelin mee, waa la gubi, weliba diyaaradda dhan buu gubi. Waa inay marka diyaaraduhu iska yeelaan. Dowladda federaalka marka waxaan leenahay, war idinkaa federaal oo hadda mandate haystee, ninkan mandate ma haysto, 14 sano xoogu meesha ku joogaa. Wax doorasho la yidhahdana weligeed Jubbaland kama dhicin, wax laga faa'iideyna ma jiro, dil iyo waxaa weeye aan ahayn xarig iyo xabsi iyo cagajuglayn ahayn, wax hadda laga sugayana ma lehe. Ninka jabhadka ummadda Ilaahay intuu ka soo qabanayo diyaaradaha iyo ganacsatada iyo masaakiinta ha loo turo, ha loo turo. Axmed Madoobe anigu dad iigu dhow yahay, anaa ogaadeena, anaa inaadeerkiya, aniga waxa weeye xogtiisa iyo wixii soo dhan haya. Nin waxa weeye maanta la dhihi karo dowladda Jubbaland, heel Jubbaland bini aadanimo lagu tilmaami karo ma aha, ma aha. Ninka nin bini aadamnimada yaqaaniyo naxiyo naxariis ay ku jirta toona ma aha. Marka madaxda dowladda waxaan leeyahay, war shirkadaha ha loo turo, shacabka Soomaaliyeed ha loo turo, xayiraadda ha laga qaado, ummaddu safarkooda ha bogtaan, socdaalkooda ha wataan. Mee dhulka lama mari karee, cirka yaan laga xidhin. Dhulka argagixisaa ka xidhaye, dhulkan ayaan laga xidhin. Dowladda taasaan leeyahay.